Dee wax walba waxbaa laga bartaa, taariikhda wax dadka barta, ma ogte? Waxaan anigu garanayaa 1978 berigii Ruushka iyo Kuuba iyo Yaman iyo adduunka ciidamadii dowladdii Soomaaliyeed la soo jabiyey. Waa tii dee xuduudada laynaga soo tallaabiyey, nagaga hadheen xadkii Etoobiya, ma garanaysaa? Dabadeedna waxaa la yidhi jabhadaa loo sameeyey, jabhado barya kuwa barya xalasoo la yidhi hit and run, kuwan kulaawa raaci jirnay ayaa loo sameeyey oo la yidhi dee maanta military geli kari maayo, hubkiina waynagii ka soo yaacnay, inagoo qaawo waynagii ka nimid, laakiin qoriga akeeguna hor jooga oo ku yaaca oo dharka iska bixiyo oo tiibu Muuse waa casharkii laftiisii dadka reer miyiga timaha la isku sudayo. Iminka waxaan arkayay niman meel taagan oo lahaa habla Manchester joogaan oo soo diray muxaawino.
Bal ka war.
Hadbad ku jira ma
Ma Ilaahay baan kugu dhaariyey, ciidan Qorilugu joogo oo laleeyahay Manchester ayaa laga masaariifaya, ma noolaanaya?
Walla odagan kule waxaan u baahanay saanad ciidan military.
Ee haddana colaadda oogaya muxuu yidhi? Geelii naga galay dib bay isaga soo celiyeenoo geel ma doonayaan.
Geel haa, laakiin dowladdeeni fashilmay.
Wakaa ma eeg maxaa meesha maraya haddaba? Habar Jecla inay baastara tahay taasay idin caddaynaysa ay Dhulbahante aan uga taag lahay.
Dee nin iminka Muuse Bixi waa kii lahaa shalay markuu hadlaya, wuxuu yidhi ciidamada Qorilugu joogow dharka bixiyo, isaagtaaga inamada civilian defense ee isxilqaamay dharka iska bixiyo.
War lix War lix
Ila mushaar ma hayo.
Lix gaadhi oo Habar Yoonisaa yimi, lix gaadhi.
Waa lixda gaari waa laga qaadaya una waa waxa weeye habar.
Maaha tignika, maaha tignika, maaha.
Oo sidaa.
Tignika maaha, waa kuwii reer miyigii baa lagu soo guray Habar Yoonis iyo Ciidagale.
Dee inaa 30 sano ciidankii la dhisay qaranka loo haysayay dig baska macantaan qab quucda iyo aaway.
Midda kale Midda kale.
Baa timid huwa baa timid. Qaawun laga dhigin.
Midda kale, ninkii Taani yaa Ceerigaabe ka khudbadeeyo niman Dhulbahanta, niman Warsangeli oo meesha fadhiya ayuu yidhi waa laynagu soo duulay, Daarood baynagu soo duulay, halkaana wuu ku kashifnay. Ila waa wax dulmi wadee. Daaroodkii baa kacoo yidhi yaa oo miyaanaan ahayn Daarood bay tolkayaanu qabanayna.
Oo shalay Muuse Bixi kuu ka hadlayay oo shacabka u timay maana Daarood ahayn.
Waa cajaayib.
Dadkan inay nasakhan yihiin Daarood kuwii hor fadhiyay ee shalay toole shacabka u tumayey miyaanay Daarood ahayn?
Wallaahi waa cajaayib.
Waxa weeye Suldaan, horta arrin kalaa soo korodhoon kuu sheegaya.
Haye.
Nimankii Awdal State Movement ee ka dhacay shirka North America, go'aankii ay la yimaadeen waxay la yimaadeen Ethiopia. Waxay la kulmeen madaxda sare ee Ethiopia ilaa iyo Abiy Axmed. Shalay Abiy Axmed waa kii ka hadlay khudbadiisii. Wuxuu yidhi dad Soomaaliyeed oo 20 milyana ku nool Ethiopia, badoodiina halkana u jirtaa, agteennana jirtaa oo Saylac bay noo jirtaa. 4 milyan oo Canfara ku nool oo badoodii halkan joogto. Sidee loo odhan karaa qof Soomaaliyeed baddiisa ma laha? Badda Saylac baan arrinteedu ku jeedaa, arrintaana waanu dhammaynayna. Xalay oo dhan baa dabeedna Habar Awashi Soomaaliya soo gurmada, baddii baa la qaadanaya yaa Soomaaliya ee inta xalay ayd, ma garanaysaa Twitterka. Marka Gadabuursi wuxuu ku heshiiyey in dowladda Etoobiya oo ciidankeedii wadata oo ciidanka Liyu Booliska wadata Saylac la keeno. Oo heshiiskana waxaa laga soo saxeexay madaxda Soomaaliya, dowladda Soomaaliya, sovereigntyga Soomaaliya. Ila halkan mayaa u saxeexay Berbere? Soo Xasan Sheekh mu saxeexin?
Sax.
Xasan Sheekh baa saxeexay Berbereba DP Worldka.
Waa run.
Tanna Etoobiya ma qaadanayso, laakiin shirkada Itoobiyana, kuwa Soomaaliya, waxaasoo dhan baa dhisanaya, maalgashi lagu samaynaya.
Waayo waxay yidhaahdeen Jabuutina ciidamadii waxa degan adduunka oo dhan baa degan oo way ku yaraatay.
Waaye.
Berberana Imaaraadkii baa qabsado oo ka hor jooga.
Waay.
19%kii may bixin Etoobiya beriga.
Waaye.
Soo maad maqli jirin maalgashi baynu ku leenahay?
Ha ha.
Maalgashi baa Etoobiya 19% les.
Haye.
450 milyan haddii meel lagu share garaynayo, qayb bixinayso, waad u qaybinaysaa, 19% ayaad u qaybinaysaa. Kugu soo Etoobiya waxaa ku hagaagi lahayd 85,500,000 inay bixiso si dekada loo dhiso. May bixin. Markaa DP walba is haystaan, Etoobiya isku haystaan. Maayo. Saylac baa dabeedna imika u furantay. Gadabuursina waa raalli buu kala yahay iyo Ciise. Waa Jabuuti, waa ku isticmaalay Jabuuti waa Ciise. Markaa wuxuu yidhi ugaaskoodii baa halkan jooga, ugaaskii Ciisaa jooga, ugaaskii Cafar baa jooga. Dalkan Etoobiya Soomaali way leeyihiin, annaguna waa inaanu la yeelano khayraadkooda. Waxaananu ugu bedelaynaa buu yidhi weliba inay share ku yeeshaan Ethiopian Airlineska ama ay share ku yeeshaan electric damiska ama ay share ku yeeshaan dhulka beeraha. Bal ka waran. Waxbaa la isdhaafsanaya. Dabeedna xalay oo dhan Isaaqii Habar Awal kuwa imika bad madow iyo mooyaan khashin madow wax la ydhaha halkaa ka hadlaya noocaasoo maydhan ayaa kule Saylac baa la qaadanaya. Saylac ma hooyadood baa leh? Saylac ma hooyadood baa leh?
Waa ta la yaaban yahay.
Dadkan waxa weeye dhul aanay lahayn unbay sheeganayaan. Kaa imika Qorlugud isbeelin kari waaye, garan waaye sida loo akhriyo, loo qoro.
Wariyaha kowdhe ka wariyaha iyo ka la weydiinayaba toona ma karayaan.
Habar Yoonis bay dhulkoodii ku haystaan oo adagay nagu haystaan oo Dhulbahantay kuleeyihin waa nugu tegaynaa, ha u tagaan dayagaa dagaalamaba.
Maya, Hargeysay ka hadlayaana ma imanayaan.
Iloo la qabtay amaleka wuu isku kaajay yidhahdene kabaa gacmaha ku sitay baa Habar Awala baa la yidhi. Weliba wax kalena way raaceen, xaarna wuu la socday bay lahaayeen, way qariyeen Dhulbahantuye uma asturaana. Kii kabaa gacmaha ku sitay waxbaa baallaa iga yaaca la lahaa. Waa qashinka afkay ka nool yihiin afka. Laakiin iminka Saylac xabashida kontaraagaasi waa dhammaaday, Sultan. Halkaasay arrintu ka dhowdahay. Taasina waa kuu sheegaya.
Waa garta.
Laakiin Habar Jeclo wax badan badan baad u digtay, Habar Yoonistaha soo raacdo.
Soo raacday
Marka dambe waxay noqonaysaa un Ceelaf weyn unbaa haddana xabaddu ka bilaabmayo ah Habar Yoonis ama xagga ha orado ama xagga ha orado.
Dee ma
La dagaalamay.
Riisanka Habar Yoonis loo wadaan kuu sheegaya mase Garxajis reerka la yaabo. Waxaa la doonayaa si aanay gurmad uga helin Daarood in lagu dhufto, in lagu dhufto oo ay la dagaalamaan, hadhowna shaqadoodii laga qabsado laga qabsan jiray. Faham baasha.
Dee waa run.
Waayo maanta haddii la iswaalwaalo Dhulbahantaa gurmad u soo fidinaya oo ma garanaysaa dee caawinaya oo hub iyo wax walba ka soo iibinaya, xagganna Absame, markaa waxaa lagu dirayaa Absame iyo Dhulbahante si aanay hadhow cirkaa dheer dhulkaa dheer oo wadaamaha goray lagaga dhigo.
War horta meesha wax yaallaa ma jirto. Waa kaa Muuse yidhi ciidamada isxilqaama ee qoryaha qaatay waa markii waxba u waayo, haddii kale kuwan leeyahay ka difaaca baanay bal hadda eeg caqlixumadooda Buuhoodle kuwaa isku haysta iyo Qorlugud iyo eryada meel maanay Somalilander ahayn.
De waa de la yaab de.
Ya.
Waa la yaab de, waa been, waa propagande.
Bal dad weli jooga Buuhoodle Burcaa u muuqataa ha kolkaasuu ku leeyahay la dagaalama, la dagaalama. Bal ka waran.
Bal ka warrama.
Xuduud beeleed bay ku socotaa, xuduud beeleedkaasayna ku soconaysaa. Reeraa la noqday, laakiin reer Sheekh Saxaaq in badan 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 baad u digtee. Xaggana dab baa kaga bixi doonaa. Way ololi doonaa.
Way ololi doonaan, way ololayaan, way ololayaan.
Soomaaliya bay lahayd oo kuleeyahay bay xabashi qaadanaysa, iyaguna waa u tagaano, way ku abtirsadaan.
Oo bal waxa bal imika wax abtiyow, tii dowladda Soomaaliyeed canshuurteedii lagu dhisay maxay ku maqan tahay? Maxay ku maqan tahay?
Dee soo kuwa xidhay reerbaa yeeshay.
Dee maya, maxay ku maqan tahay? Wax allaale waxay ku maqan tahay ila Hindi iyo Carab iyo Bakistaan baa ka shaqaystee. Waxay ku maqan tahay iyo cid haysata miyaynu garanaynaa tii inoo dhisnayd?
Dee soo
Maxay Seylac maxay uga hadlayaan markaa? Tii aad gacanta loo geliyey ee ummadda Soomaaliyeed layd meeday?
Dee 450 milyan baanu gelinay bay leeyihiin, lacagtay geliyeen maynu aragnay.
Xaggee ka aragnay?
Anuuna cashuurtay qaataan oo wax walba hab bay ka dhigteen, hab meel ay wax dhigtaan.
Wa kaa.
Imaaraad. Marka waxa weeye Saylac kamana talin karaan, waayo iminka waaba lagu kala tego, waa kaa qabiil beelaadku bilaabmay. Xaggana way ka bilaabmaysaa insha Allah galbeed. Roobkuu ka da'aya. Insha Allah waa ku salaamaya.
Aad baad u mahadsantahay abti Maxamed Jaac. Maxamed Jaac Gandi.
Ah, war Gandi maahe, waa Gani iyo war.
Ma Gaanigii Gaaniga ah?
Maalin wanaagsan. Ah.
Ma Gaandigaa ka wanaagsanay? Ii wad adeer, maxaad sheegtay?
War aad baa loo wanaagsan yahay, dee magacu waa Gani, maaha Gandi.
Waaye.
Ii waran, maxaa haystaan?
Waxaanu haynaa dee gurmadkii Garxajisoo isna yimi oo balaaye iyo baas Ceerigaabo fidma uu ninkii taani intuu isugu yeedhay yidhi saaqow waa laynagu soo duulay, iyagoo nimankii abtiyaashaana dhex fadhiyaan meesha.
Ya.
Abtiyaasha dhex fadhiya. Reer Ceergaabo isu kaalaya buu yidhi, dee reer Ceergaabana waad ogtee. Dabadeeta wuxuu yidhi waa laynagu soo duulo, Daarood baynagu soo duulay. Nimanka u yeedheen hadda waa reer Ceergaabo ogow.
War Daaroodna kuma soo duuline, ma ninkan sidii dhurwaaga maatada saddexda habeennimo ugu dhacaya carruurta garoonada ku ciyaaraysa baa dal difaacaya. War ninkan dalka ha laga badbaadiyo, isaga ha laga badbaadiyo dalka. Maalintuuna soo galay baa colaadan iyo mushkiladan inagu bilaabantay. Daahir Riyaalaha haystay Somalilandoo Laascaanood geeyeyo, Laascaanood dhaafiyeyo, ka soo shaqeeyey nabadda oo dimuqraadiyadda ka soo shaqeeyeyo, waddan aan dagaal ka dhicin.